Dayaxana cidna uga hamran mayno, reerna uga hamran mayno, shicib kalena uga hamran mayno. Bulshada Somaliland waxaan ugu bushaaraynaynaa in khilaafkii dayaxa meel fiican noo marayo, arrintaana aanu si wanaagsan oo maxaanku rahdaa xilkasnimo leh aanu u galnay. Insha Allah bidmillaahi kariimna aanu dhowaan iskala jaan qaadi doono inay hawshaasi si fiican oo qurux badan noogu dhammaatay. Ilaahay hadduu idmo, waxaan rajaynaynaa in dadkii deegaanku siday aanu ku wada hadalnay ay oofiyaan. Dayixi waa hanti qaranku leeyahay weeye. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankii in dayixi noqoto hoygii aqoonta, annaguna wixii allaale wixii ka qabiyaa insha Allah bidmillaahi kariim waan dhammaystiri doonaa. Waayeelkii si fiican baan isku afgarannay. Miidiya waxaan u qabannay in la ogaado, maadaama khilaaf yaroo hore uu miidiyaha galgalay oo dadku meelo badan inaga soo weydiinayeen, inay ogaadaan arrintaasi meel fiican inay marayso, khilaaf aanu jirin, labadii dadkii deegaanka deganahay gacmaha is haystaan, insha Allahu dhexdooda ka xallin doonaan wixii ay maxaanku rahdaa taagtaagnaada. Annaguna doorkii dowladeed aanaan cidna ku hadlaynayn. Waxaanu idiin caddaynaynaa dowrka dowladeed haddii nalagu dhaliilayay haddaan nalagu dhaliilaynba cidna ku hadlayn mayno. Dayaxana cidna uga hamran mayno, reerna uga hamran mayno, shicib kalena uga hamran mayno. Dayixi waa hooy taariikheed oo aqoon leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, ama aanu faraynaaba wasaaradda waxbarashadana inay xilligii ay u qoondaysay ku furto iskuulka, ardaydii ku soo noqoto, teramkii sidiisii loo bilaabo insha Allah bidmillaahi kariimna aanu dhammaanteen duruustii waxbarashadii socoto isugu nimaadno.